Wasaaradda Amniga iyo Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa beeniyey hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay, kaasoo ahaa in ciidamo militari ah ay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hadalkan si wada jira xalay u sheegeen. Wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin cid gaar ah oo la wareegtay xarunta, balse ciidamo cusub oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay in amar ka soo baxay Wasaaradda Amniga in ay kula wareegeen ciidanka halkaasi.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan dadweynaha u caddayno arrin, maxaa la yidhaahdaye, si khaldan loo micaneeyey oo, maxaa la yidhaahdaye, ujeeddadu ay tahay barlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kale ah. Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo, maxaa la yidhaahdaye, wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee barlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta barlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8dii ama 2 saac 2dii duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta barlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeeddada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waana shaqadeenna waaye. Booliiskan wuxuu ka mid yahay hay'adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada cusub ee la geeyey xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Birmad ay sugayaan amniga xaruntaasi. Waxuuna meesha ka saaray in ciidamo gaar ah oo qabsaday xarunta islamarkaana la wareegay aysan jirin, balse waxa uu tilmaamay in ciidanka ay yihiin ciidan boolisa oo sugayo ammaanka.
Xildhibaanadu waa nagu culusiyey, amniga xildhibaanaduna waa nagu culusiyey. Waxaan jeclaan inaan halkan ka caddeeyo, ciidanka booliisku waa apolitic. Ciidanka booliisku siyaasad shaqo kuma laha, dhinac siyaasadeed ma raacno, laakiin waxaanu fiirnaa oo keliya concernka la soo jeediyo. Taliyaha baarlamaanka 4 habeen ka hor waxaanu ku shirnay guriga guddoomiyaha Jawaari. Wuxuu muujiyey concern uu leeyahay rasaasta igu yar kan wey. Xaaladdan maanta taagan markaanu qiimayno, aanu fiirinno siyaasadda taagan oo hadda socota, waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasaa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan NISA lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah waay. Waxaan odhan karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa wey. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale way in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo.
Hadalkan ka soo baxay Wasaaradda Amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa meesha ka saaraya hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ee ahaa in ciidamo militari ah ay gacan ku haynta xarunta Golaha Shacabka ay la wareegeen.